Rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Mar labaadka nebiga nuur leh, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa, salaamayaana marti sharafta qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay barnaamijkan caawa halkan aynu isugu nimi, ee ku saabsan wax ka mida waxyaabaha laga hadlo wixii ugu wanaagsanaa ama waxyaabaha foolaadka u ah waxyaabaha laga hadlo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bahda qabanqaabada ee barnaamijkan waxa weeyaan qabatay ee sida fiican u soo agaasintay. Intaa ka bacdi, farxad bay noo tahay aniga iyo idinkaba in barnaamij noocan oo kale ah aynu ku qabanno magaaladeennii Caynaba, xaruntii gobolkeennii Saraar. Waa farxad weyn, waa waxa weeyaan tallaabo dhanka horumarka aynuu qaadnay. Barnaamijka halkaynu ka bilownay waa hal ka duwan halkii ay gobollada kale ka bilaabi jireen. Gobollada kale badigooda waxaa laga yaabaa marka hore in laga qabtay barnaamijyo ah waxa weeyaan carwada bandhigga bugaagta oo kale, oo markii hore horta bugaag badan la keenay, kabacdina gobollada qaar ay qabteen waxa weeyaan barnaamijkii kaa labeynayoo ah mid kanoo noociisoo kale ah, oo ah waxa weeyaan celin buugtii la akhristay duugoobay in la celiyo. Laakiin halkan waxaa ka muuqataa in reer Caynabe ay buugta hore u shuuqsan jireen oo ay buug fara badan hayeen, oo buugay duugoobay oo ay celin karaan ay hayeen, oo ay barnaamij u qaban karayaan inay hayeen, oo aanay buugtu awalba aanay ku yarayn, balse ay ku badnayd. Waa urur kale oo farxad leh oo waxa weeye dhinacaa marka laga eego muhiimaddiisa leh. Intaa markan ka imaado, waxa weeye mowduuca barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay ama aynu isla eegi doonaa waxa weeyaan waa muhiimadda uu akhrisku leeyahay. Muhiimadda uu akhrisku leeyahay waxaa laga yaabaa wax badan dee inaad ka dheragsan tihiin, laakiinse wax 100% aynu wada naqaanaana inaanay jirin. Waa qodob kaloo isaguna jira. Marka si toosa haddaynu barnaamijkeena isaga bilaabanno, isaga gallo mawduucaasoo kale, markaynu doonayno inaynu ka warranno, dhowr mawduucoo ka horreeya baa loo baahan yahay ama mawduucyo fara badanoo soo galaya in si waxa weeyaan luxdan laysu dul taago. Waxaa ka mid ah akhrisku waxa weeyaan taariikhdiisii, in akhriska laysla fahmo. Waxaa ka mid ah hababka ama tabaha akhriska. Waa mawduucyo aad u fara badan oo akhrisku uu leeyahay. Haddana madasheenna kooban ee ballaadhan waxa weeya waxaynu ugu talagalnay dhanka muhiimadda inaynu ka eegno oo nuxurka saaro, mawduucyada kalena aynu isla eegeegno. Bulshooyinka horumaray, horta dadku bini-aadankaa Ilaahay abuuray, waxaynu ognahay qof walba shan dareeme ayuu leeyahay. Dadka islaamkaa dareeme lixaad baa ayaa u lexeeya, oo ah damiirka iimaanka ama indhaha qalbiga ayaa u lexeeya. Shanta bini-aadankaa biologically la isla fahmayo waxa weeyaan waa indhaha oo aragga lagu arko, waxa weeyaan wax lagu arko, dhagaha oo wax lagu maqlo, maqaarka oo waxa weeyaan wax lagu dareemo ama dubka, sanka oo waxa weeyaan urtii qaabilsan, iyo carabkii oo dhadhankii qaabilsan. Soomaalideenu markaa markay halkaa joogto, xogaha bini-aadanku siyaabuhu ku helo waxaa ka mid ah waxa weeyaan inuu indhaha wax ku akhriyo. Bini-aadanku xog buu ku helaa. Inuu wax maqlo oo uu dhegaystana xog buu ku helaa. Bini-aadanka labada wadee markaa ay xogi ku soo gashaa, ama waa inuu wax dhegaysto ama waa inuu wax akhriyo. Bulshadeenna Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin oral society ama bulshada waxa weeyaan hadalka. Yacnii xogtana waxay ku gudbiyaan hadal, xogtana waxa ay ku helaan hadal. Sidaa daraaddeed bulsho hadalka waxa weeyaan baynu noqonnay, waynuna nahay. Dadkeenna ugu badanna sidaasay xogta ku helaan. Mahmaah cajiibay markaa samaystayno, waxay yidhaahdeen dheg iyo il waxa weeyaan dheg baa da'weyn iyomaa da'weyn bay isweydiiyeen, isha iyo dhegta iyomaa da'weyn. Waxa ay isla garteen inay dhegtu ka da'weyn tahay. Sababtay saa u leeyihiin maxay tahay? Dhegta waxa ku soo gaadhay information fara badan oo aanay joogin waxa weeyaan ayay ku helaan, laakiin isha waxba kumay heli jirinoo dabka iyo qodaxda iyo unbay kaga beydhi jireen, waayo dad wax akhriya wax qorana may ahayn berigii hore. Marka mawduuceen akhriska la yidhaahdaa isha ayuu ka da'weynaysiinayaa dhegtii. Inay ishaadu ka da'weynaato dhegtaadaana ka fiican in dhegtaadu ka da'weynaato ishaada, sababtoo ah Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo aan laysku hadlayn karin ama taariikho aan sugnayn ama xogaha aad ku helaysid, waxa weeyaan maqalka aad ku helaysid iyo odayka sheeke aad ku helaysaa, way ka waxa weeyihiin rumaysi yar yihiin, wayna ka yar yihiin waxa weeyaan xogaha aad ku heli lahayn haddii aad noqotid qof wax akhriya oo fiican. Marka mowduuca akhriska la yidhaahdo guud ahaan marka laysku qaado, waxa weeyaan isha ayuu ka weynaysiinayaa dhegta. Innaguna waxaanu wada doonaynaa, maadaama isha inay ka weynaato dhegtu ay ka fiican tahay dhegtu inay ka weynaato ishu, inay waxa weeyaan akhriskeennu uu bato. Marka waxa weeyaan mowduucu waxa weeyaan horta halkaasuu salkiisu yahay. Waa yahay bulshooyinka haddaba horumaray ee waxa weeyaan horumaradan iyo bulshooyinka waxa weeyaan laga sheekeeyay ee horumaray, waxyaabaha ay ku horumareen ee xoogga saareen waxaa ka mid ah aqoonta iyo akhriska inay maalgelin fiican u sameeyeen. Bulshooyinka dib u dhacayna waxyaabaha ay dib ugu dhaceen way waaweyn waxaa ka mid ah inaanay akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta aanay waxa weeyaan ahmiyad weyn aanay siinin. Waa farqi weyn oo u dhexeeya, saameyna kule ummadaha haddaad mid walba taariikhdeeda dib u eegtid. Waaya akhrisku markaa haddaynu isla garanay inuu muhiimadda intaa leeg leeyahay hordhac ahaan, horta akhris waa maxay ama akhris waa maxay? Akhrisku waxa weeyaan macnayaal fara badan, maadaama ay yahay waxa weeyaan wax si elastica looga hadli karo uu yahay, waxa weeyaan nuxurka laga soo gudbiyaa wuu fara badan yahay. Haddaynu qaamuus ahaan ama eray bixin ahaan aynu u eegno markaa akhriskii, waxa weeyaan sida uu qaamuuska afka Soomaaliga ku qorayay Yaasiin Keenadiin, waxa uu tilmaamayaa akhrisku inuu yahay erey ama hadal qoran kicin, ku dhawaaqid, niqid iyo marin. Wax qoran inaad akhridid, ku dhawaaqidid ayaa akhris loo yaqaana marka qoraal ahaan ama luqad ahaan aynu u akhrino. Sidoo kale Cabdalla Mansuuri oo isaguna ka mid ahaa aqoon-yahanadii waxa weeyaan afkeenna qaamuus weynna qoray, waxau isaguna uu tilmaamayaa in akhrisku uu yahay weer qoran daalacasho ama kor ugu dhawaaqid. Waa laba nuxuroo isku dhowey, soo ma aragtaan? Waxba laguma kala duwana, laakiin erayada lagu cabirayo ayaa kala duwan. Waaya qaamuuska afka Carabiga ah waxa weeyaan isaguna waxa uu tilmaamayaa akhrisku inuu yahay ku dhawaaqidda wax qoran. Markaa nuxur ahaan markaynu soo ururino, waxa weeyaan akhrisku waa ku dhawaaqidda wax qoran, fartu noocay doontaba ha ahaatee. Waaye kolkaa markaynu qoraalkii isla garanay ee qoraalkii uu noqday, akhriskii uu noqday ku dhawaaqis wax qoran, waxa weeyaan waxaynu odhan karraa waxa weeyaan akhrisku waa dhuuxidda erayo meel ku qoran nuxurkooda. Markaynu nuxuradaa isku soo ururinay oo dhan intaasaynu ku tilmaami karaa. Waaya qoraal haddaba marka la samaynayo, waxa weeyaan waxa la sameeyaa waa dee nuxur ama taariikh ama information jiray ayaa waxa weeyaan lagu dhaxal reebaa, ama aqoonta ayaa qoraalka waa hab ka mida waxa weeyaan ama habka keliya ah ee lagu dhaxal reebi karo aqoonta. Akhriska waxa weeyaan wax walba xilli bay bilaabmeen si aynu ognahay. Marka taariikh ahaan waxa weeyaan taariikhahan la gelbeedeeyey waxa weeyaan xilliyo ayay tilmaamaan inuu akhrisku bilaabmay, laakiin inagu taariikhahooda galbeedaysan qaadan mayno. Waxaynu odhan karraa akhrisku wuxuu bilaabmay xilligii bini'aadanka la bilaabay. Koon ahaan markaynu oo marka bini'aadanka aynu ka hadlayno, bini'aadanku goormo ayuu akhris bilaabay ama qoraal bilaabay? Waxaynu tilmaami karaa inuu yahay waxa weeyaan akhriska iyo bini'aadanku ay isku da' yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan taariikh kasta oo la daahfaydo ama nuxur kasta oo waxa weeyaan ummado hore ay lahaayeen oo lasoo saaro, waxaa la ogaadaa hab ay iyo hanaan ay wax u qori jireen oo ay taariikhahooda ama informationkooda isugu reebi jireen oo ay isugu waxa weeyaan gudbin jireen. Kolkaas waxaynu halkaa ka garanaynaa taariikhahan galbeedaysan hadda la sheegayo keliya inaanay ku koobnayn waxa weeyaan akhriskuwa uu ka horreeyey. Nimankan waxa weeyaan galbeedka ahay sidaa u qorayna waxaynu ku tilmaami karaa inay yihiin dad waxa weeyaan un taariikhaha waddamadooda ka hadlae aan caalamkao dhan matelin. Kolkaas laakiin inagu waxaynu ognahay oo kaleeto inoo dheerba adduunka ka hor intaasoo waxa weeyaan boqoloo sannadood waxa weeyaan in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu qalinka iyo uu abuuray oo uu qoray dhammaan qadarka adduunka ka dhacaya oo dhan oo looxul maxfuudka uu ku qoray. Markaa akhrisku waxa weeyaan da'da intaa leeg buu leeyahay.
Diinteenna Islaamka markaynu eegno akhriska iyo ummaddeenna Islaamkaaba markaynu eegno akhrisku, waxa weeyaan innagaaba ah ummaddii akhriska. Waxayn saa u leenahay waxa weeyaan waxaynu haysanno ama xogta ugu weyne aynu haysanno ama aqoonta ugu weyne bini aadan helay waxa weeye waa Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka Ilaahay markuu soo dejinayo subxaanahu wa tacaala, waxa uu doortay inuu waxa weeyaan aayaddii ugu horreysay ama kelmaddii ugu horreysay ee uu soo dejiyay inay noqoto waxa weeyaan iqra'. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadoodii ugu horreeya waxa weeyaan suuratu Iqra' waxa weeyaan waxay kaga hadlayaa adawaadkii akhriskii baa Ilaahay ku tilmaamay, adawaadkii wax lagu qorayay buu Ilaahay tilmaamay oo qalinkii ah. Sidoo kale cilmigii buu tilmaamay oo ah wixii la qorayay. Waxa weeyaan akhris iyo intuu maraba waa ay ku kooban yihiin. Nebiga Ilaahay uu ku leeyahay iqra' waxa weeyaan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, markaa ummad ahaan waxa weeyaan waxaynu nahayba ummaddii akhrinta, ummaddii qiraa'ada ayaynu nahay. Diinteenna Islaamkuna waxa weeyaan akhriska iyo aqoonta waxa weeyaan siday u dhiirigelisay waynu ka warhaynaa. Akhris markaynu akhriyaynana mar walba waa inaynu wax ka faa'iidayno oo xikmad iyo aqoon aynu ka faa'iidayno. Waxaynuna isla ognahay in dhammaan waxa weeyaan aqoonta iyo xikmad kastaaba ay tahay baadida qofka Islaamka oo aan laga lahayn. Kolkaas waxaynu tilmaami karaa waxa weeyaan Qur'aanka iyo siduu Ilaahay uga hadlay iyo waxa weeyaan kaalinta ay kaga jirto diinteenna Islaamku iyo xadaaradihii Islaamka ee soo hogaamiyeyba kaalmihii muhiimka ahaa ee ay dhigeen akhriska iyo qoraalkaba. Soomaali ahaan markaynu tilmaanno, ummaddeenna Soomaaliyeed 60 sannadood ka hor waxna may qori jirin, balse waxay lahaayeen, ummaddeenna Soomaaliyeed may lahayn af qoran oo ay akhriyaan may lahaayeen, laakiin waxay lahaayeen waxa weeyaan af guuna oo waxa weeyaan fiican bay lahaan jireen. Kolkaas 60 sannadood muddo ku siman 1970kii ayaa af Soomaaliga la qoray, ayaa far Soomaaliga la qoray. Af Soomaaliga lama qorin, far Soomaaliga la qoray. Kolkaas waxa weeyaan qoraal ahaan xilligaasaa ummaddeenna uu soo gaadhay. Welina waxaad mooddaa inaanu si fiican uga taaba qaadin oo daraasaadka laga sameeyo ummadda Soomaaliyeed markaad eegtid waxaad arki kartaa in ummad fara badan, innaguna aynu dareemi karraaba inay jirto ummad fara badan oo inaga mid ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin, iska daa inay bugaag akhristaan. Kolkaa akhriska markaynu waxa weeyaan taariikhdiisa iyo horaha hore aynu intaa kaga nimaadno, muhiimad nooceeya ayuu qofka bini aadanka u leeyahay inuu akhrista noqdo? Haddaad akhrista noqotid maxaad ka faa'iidaysaa? Haddiise aanad noqonin akhriste maxaa kugu seegaya? Ilaan dadku waxa weeyaan qof kastaaba waa faa'iida doone. Qodobka koowaad ee aynu tilmaami karaa waxa uu yahay qofka akhristaa haddaad noqotid, akhriste haddaad noqotid, waxa aad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan koritaan nafeed, inaad waxa weeyaan nafsad ahaan aad kortid, aqoon ahaan aad kortid, xikmad ahaan aad kortid, xogaha aad haysid waxa weeyaan ay bataan oo ka bataan qofka aan waxba akhriyin. Haddii aad akhrista noqon weydid oo aad iska daysidna, waxa weeyaan waxaad ka dhaxlaysaa ood ku waayeysaa inaad xogo badan heshid baad waayeysaa, inaad qof waxa weeyaan majuur ahoo waxa weeyaan si fiican u dhisan noqotid baad waayeysaa, qof waxa weeyaan halkaa gidaarkaa u muuqato waxaan ahayn aan arki karin ayaad noqon kartaa. Sidoo kale bulshada oo dhanna hadday noqoto akhristayaal ama intooda badan ay noqdaan akhristayaal, waxa ay dhaxlayaan inay noqdaan waxa weeyaan bulsho waxa weeyaan korta oo kobcda dhanka aqoonta. Qofkuna hadduu aqoon ahaan koro, waxa weeyaan siyaabaha kale oo dhan inuu u koro waxa weeyaan waa wax la hubo, iyo inuu u korayo dhaqaale ahaan, waxa weeyaan mansab ahaan, nooc walba qofku inuu u korayo hadduu aqoon ahaan u koraado, iyaduna waa midaan isla garanayno ognahay. Waaya ummadaha dib dhacayna akhris la'aantaasa waxa weeyaan waxyaabaha lagu ileeyo ka mid ah. Akhriska waxaa la tilmaamaa inuu yahay waxa weeyaan cunnada caqliga. Jir ahaan waynu isquudinaa, waxa weeyaan daily foods baynu leenahay fadhiya, oo waxa weeyaan qofna ma ogolo inuu seego. Laakiin ma ogtahay naftaadu inay ka kooban tahay ama qof ahaan inaad ka kooban tahay laba ruuxoo kala duwan oo ah waxa weeyaan ruuxda iyo jasadka inaad tahay. Ha noqonin jasad koriyo oo keli ah, balse noqo Jasad iyo nafkoriye labadaba. Waxaanad ku noqon kartaa intaad haddeer samaysid ah waxa weeyaan daily foodkaaga oo aad ku dartid waxa weeyaan caqli foodkii inaad ku dartid ayaad ku noqon kartaa. Kolkaas waxa weeyaan akhrisku waxa weeyaan waa quudka waxa weeyaan caqliga. Waxaa kaloo la tilmaamaa akhrisku inuu yahay hubka lagula dagaalamo jahliga inuu yahay. Haddaad akhrista noqotid, jahli meeluu kuu soo marayaa ma jiro, laakiin haddii aanad noqonin, waxa weeyaan jahligu meel walba wuu kaa soo geli karaa, sababtoo ah waxa weeyaan ciidankiisii baanad ku hubaysnayn kaa difaaci lahaa.